Halkaan joognaa waa Cigaal International Airport. Waxaan nuu taagannahay oo aan ku soo dhoweynay Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, suldaanka guud salaadiinta oo ka mid ah salaadiinta guud ee beesha Somaliland. Waxaan leenahay suldaan ku soo dhowow. Waxaanu suldaanka aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Ilaahay caafimaad qabka uu noogu soo celiyey. Suldaanku waa suldaan ku suntan nabadgelyada iyo waxqabadka iyo horumarka iyo iskuwadka bulshada reer Somaliland. Aad baa loo tabay suldaanku intuu maqnaa, ducada iyo intaana waa loo ducaynayey. Aad baan ugu ducaynayay suldaanku in Ilaahay caafiyo. Maantana isagoo nabad qabo soo noqday. Waxaan leenahay suldaan kusoo dhowow dalkaagii hooyo, dadkaagiyo ku jecel, madaxdaadii ilaa madaxweyne ilaa golo ilaa xildhibaano oo ku sugayey, kaana warrayay xaaladaada, kula socday hadda halkay maraysay. Aad baan kugu soo dhaweynaa suldaan. Mar labaad iyo mar saddexaad baan kugu soo dhaweynaynaa. Magacii golaha dee waxaa ku hadlay xildhibaan Jamaal oo waxaan kusoo dhaweynaya guddoomiyaha ku hadlay guddiga dabagalka hantida, guddiga shuruucda iyo arrimaha golaha ayaa ku hadlay magacii golaha. Markaa waan kusoo dhaweynaa suldaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bulsha TV-na waan u mahadnaqayaa sida sharafta leh ee karaamada leh ay soo dhaweynta suldaanka uga qayb qaadatay, had iyo jeer heegan iyo diyaar ugu tahay wanaagga iyo horumarka dalka.
Adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.